Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotaay. Waxaa la soo gaadhay xilliga idiin soo tabin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya Bulsha TV stuudiyihiisu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Alla hawooda la ogolaada waxaa idinla socodsiin doonta aniga oo Samiire Bashiir Cabdilaahiya. Qodobada warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shirgudoonka golaha guurtida Somaliland. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay dagaal laba beelood ku dhex maraya degmada Horfadhiyo ka tirsan gobolka Sool. Xisbiga mucaaradka ayaa UCID ayaa war-saxaafadeed kaga jawaabay eedeymo uga yimid afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon leh. Haatanna kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.